Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadal maalintii shalay kasoo yeeray gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Xildhibaanada ayaa waxa ay sidoo kale fariin culus u direen madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo beesha uu kasoo jeedo gudoomiye Xinif, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeyaan kaa waxaan leeyahay, wuxuu ka hadlay oo kale in Hargeysa ay uga soo baxeen xildhibaan ree Awdal buu yidhi. Ree Awdal ugama soo bixine, ree Gebiley buu uga soo baxay, oo Gebiley way degan tahay beesha Gadabuursi. Gebiley bay degan tahay, absolute majorityna way ku leedahay. Ruqsadna adiga lagaaga goosan maayo deganaanshaha Gebiley iyo Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Dee ruqsad adi lagaagama goostay, beeshu way degan tahay. Doorashada iminka soo socotana, haddii Ilaahay yidhaahdo, saddex xubnood baan ka soo sharaxaynaa, wayna ka soo bixi doonaan, waana beel degan oo lagu ogyaho, lagu yaqaano. Haddaan wax sii wada yeelannaba way degan tahay, wayna ka soo bixi doontaa baan ku leenahay. Adigana ruqsad kaaga goosan mayno. Waxaan kaloon leeyahay oon la yaabanahay, beesha Habar Jeclo ma jawaabta Gadabuursaa loo qoondeeyey inay u jawaabto? Waa siyaasigii misaad ninka u jawaabayaa. Beeshuna waxaan leeyahay, hadday iyadu isqaban weydo, dee waanu iska qabani. Hadday beeshu wax ka qaban weydo nimankaasi Gadabuursi u jawaab la yidhi, waanu isku celini, annagaa gacanteeda iskaga celin. Warkanna markaad sidaa u eegtid, horta waxay nimankaasi ku hadlayeen waa afkii madaxweynaha. Ama waxaan u arkaa inuu af madaxweyne yahay, waayo ninku markuu xukuumad ku jiro uu system ka tirsan yahay, afka uu ku hadlaa waa af uu madaxweynuhu ogol yahay. Madaxweynahana jawaabtii baan ka sugaynaa, arrinkaasi jawaabtiisii ayaan ka sugaynaa.
Annaguse laakiin maanta waxaanu aragnaa inuu yahay baruur qarmuun oo baruuryaha ama xukuumadda ku dhex jirta inuu yahay, ama kansar ka mid ah waslad kansar oo ku dhex jirta inuu yahay golaha kabinetka madaxweynuhu au magacaabay inuu ka mid yahay baan filayaa. Laakiin annagu isaga ma haysanno. Madaxweynaha aabba ugu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo wakiilan maantaa ka qaada xilka. Hadduu xilka ka qaadi waayo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu way eedi doonaan kelmadihii xanafta lahaa ee ninkii tuushka Burco ku haysan jiray waxalay ku hadlayey ee Xinif. Madaxweyne, gorgortan ka galmayna jiritaanka iyo qabiilada iyo ummadda wax isku darsatay. Noocaynu wax u wada lahaanaynana, madaxweyne, gorgortan ka gali mayno, laakiin waxaanu gorgortan ka galaynaa sidaynu u wada noolaan lahayn. Xinif waxa nagaga filan intii uu yidhi ninka la idhaahdo Boqor Buurmadow. Hadday ka jawaabi weydo xukuumaddu ama madaxweynuhu xilka ka qaadi waayana, waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda ee gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, tallaabadaad ka qaadanayseen si emergency aynu iskaga imanaynaa.
Horta annagoo iyo watanka iyo shirka jaraa'id kumaanaan badino, ma naqaano, laakiinse marka ay kaa maaransiin weydo wax ay indhahaagu arkayaan, waxaanu jecelnahay inaanu sideeda uga jawaabno. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhahdaa waa dal la wada leeyahay, waana run oo naga ku dhisnay Boorame. Ninkaa social mediaha ka hadlayay ee wuxuu doonaba iskaga hadlayay, waxaan rabnaa inaanu ka nidhaahna isaga hal kelmad oo qudhahaata, hadal badan ma baahna. Haddii aanu nahay gobollada Awdal iyo Selel, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan baa iyay lahaayeen waxgaradka iyo culimaudiinka iyo oday dhaqameedyada, ballan bay kala qaateen. Annagu ballantii baanu sugaynaa, madaxweynuhuna ballan buu qaaday, laakiin ninkaasi iska habatacayay ee wuxuu doonaba iskaga hadlayey hawl u taalla maaha, hawl isaga waxaa laga weydiinayana maaha. Waxaan u arkaa un runtii nin isagu iska habatacayo meesha yar au joogo ee uu ku dul cunayo masiibooyinka iyo aafooyinka meeshan uu joogo, macaawinooyinkana loogu dhibiyo dadka uu ku dul cunayo un baan u arkaa nin ku xajisanaya meeshiisa. Taasina noqon mayso tu isaga wax laga weydiinaya. Haddii aanu nahay gobolka Awdal iyo Selel, saamiga ay ka hadleen odayaashu iyo waxgaradku, madaxweynaha ayaanu ballan gallay, isagayna talaa meel noo taallaa.
Isaga ayaananu ka sugaynaa halka uu dhigo.
Waxa weeyaan ninkaa Xinif ee hadlay, qofku inta garashadiisuu hadlaa. Hargeysa 500 kilomitir buu u soo lugeeyey Xinif. Haddaannu reer Boorama nahayna 30 kilomitir bay beeraha iyagu u jiraan Hargeysa. Marti ugama nihin, waannu ka soo baxnay, waananu ka soo bixi doonnaa. Waxa weeyaan ninka 500 kilomitir Hargeysa u soo lugeeyey su'aal kama weydiinayo anigoo beertaydu Hargeysa 30 kilomitir waqooyiga iyo galbeedkaba ka xigto.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.